Heshiiskaad maalintaa gasheen Soomaaliya eed la gasheen dadka waqooyiga iyo SNM la soo qaqabto, yaa wax lumiyey? Ina Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed. Iyo 30 sano ka bacdi ina Cumar Geelle firdhiyo Laascaanood xaafad jooga iyo abtigay Ogsiye oo halkan wasiir ka ahaa, anuu ninkaa kale garan maaye, waxa uu maanta Soomaali baa iskugu yeelayaa leeyahay waa tii tuka xun, tii tuka xun. Xasan dhiiqana dhiiquu ku jiraa. Saxeexa uu maanta uu diidaya Etoobiya halkan in Cumar Geelle dee 88 buu saxeexay dalkii Soomaaliyeed ee kilarka loola jiray. Ilaahay Tigree buu soo diray oo Soomaalida yidhi dee qayb bay leedahay, laakiin Migisti waa loo saxeexay inaan dhul Soomaaliyeed dib loo weydiin, madaxa ha geliyaan. Maanta caawa oo ay taariikhdu tahay 14, bal waxaan siyar dul taagi doonaa taariikh yaroo kooban oo ah magacan Soomaaliyeed la raadinayaa maalintuu dhintay iyo halkii uu ku dhintay iyo ciddii sababta u ahayd. Dadka intii jirtayna way jirtay garanaysaa, intaan jirinna inay ogaataan doonaya dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo geeska Afrikaba. Maalintuu dhintay iyo sababtuu u dhintay waxay ahayd 86-kii baa shir lagu qabtay Jabuuti, IGAD. Maxamed Siyaad Barraa tegey, wuu ka soo noqday. Markaasuu Awdal soo maro, halkanuu soo maro, halkanuu Gebilayo, aduu halkaas balaayo ka yar ka dhacdo. Wuxuu yidhi waan soo noqonayaa, wuu iska tegey. Shirkii labaad ee 88 ayuu tegey, wasiiruu soo diray in la yidhaahdo magaciisii baa ilaawaa, waxaan ka garanayaa nin Colombo la yidhahdo baa halkan loogu yimid oo wasiir ku-xigeenka waxbarashada ahaa, iyo nin Shaash Ashcaari la yidhaahdo markaa wasiirka laga dhigay muxuu ahaayeen biyaha. Dabadeetana Dhakhtar Gaboose iyo odaygii loola jiray Qeybe, wafdi badanoo wasiiradiisiiyo ayuu watay, Isaaq badan buu watay, afka lagama dhowree, oo uu yidhi Xasan Guuleedow, nimankii Isaaqee SNM ama nimankii Isaaqna heshiisii. Jabuutuu tegey, SNM way ogeyd, waa 88 April. Dabadeetana sheekadii oo sidaaya ina Cumar Geelahani markaa wuxuu haystay qaybta security-ga, ninka wax isku abaabulayey ayuu ahaa, af xabashigana uu yaqaanay Ismaaciil Cumar Geele. Odaygii Xasan Guuleed badhegta waxa ugu sheegay, wuxuu yidhi muxuu kala heshiin qoladan SNM Siyaad Barre? Migisti baa diyaaroonu hayaa, Migisti ayaa diyaaroonu hayaa. Masaas ahaa Siyaad Barraa loo sheegay. Wasiiradu dibadday ku sugayeen intay madaxweynaha muxuu ahaa Siyaad Barre iyo Xasan Guuleed wada hadlayeen. Siyaad Barroo bedelan baa wasiiradiisii dhaafay, oo sida waraysigii Gaboose annaguna aanu hayno. Wuxuu yidhi arrintii iyadoo odayaashii Jabuutina la abaabulay oo la yidhi dee isku kaalaya, maanta dee waxaynu ka hadlaynaa danihii ummadda Soomaaliyeed oo wixii dhib dhacday loonu ka heshiinaynaa, oo Jabuuti iyo meel kasta loo diyaargaroobay. SNM ay diyaar u ahayd, ya shuruudaheegii imika dhakada kama haya, ay diyaar u ahayd, ayaa arrinkiis bedelay. Migistii buu hor fadhiistay, Migista Xayla Maryam ayuu hor fadhiistay. Allahu akbar! Heshiis buu la galay, mucaaridkana lasoo mastaafuriyo oo katiina laygu soo xidxidho, ii soo dhiibto Migistiyow, aniguna aan qoladii soo eriyo. Migista halkiibu ku noqday. Waxa arrinka la yaab kale wuxuu yahay maalintaa hogga waxa la yidhi caano daatay dawood baa la qabtaa. Way dhoweyd wixii maalkaa ku dhacay dadka waqooyiga, dhibta badani maalkii ka dambeysay bay dhacaysaa. Dad la laayay iyo dad la xidhxidhnaa iyo in badani way jirtay, laakiin wixii markii dambe dhacay, heshiiskaasi dhacay, dee waa tii xasuuqa ka dhacay. Arrinkaasi Soomaalinimadu maalintaa uu Migisti hor fadhiistay ee uu dalkii aynu u dagaalamaynay ilaa 77 uu saxeexay, uu yihi dal Soomaaliya la yidhaha anigu oo Etoobiya iga jira ma jiro.
Ilaahay wuxuu u soo diray nimanka Tigrayga Soomaalida. Migiste warqaddii buu haysta, hadduu sii joogi lahaa. Wuxuu saxeexay tii halkaa. Arrinkaa ninkii sameeyey ina Cumar Geele ayuu ahaa. Hadduu dan Soomaaliyeed wado, maanta wixii dhacay waa loogyahay. Maanta waxaa laga joogaa 36 sano. 36 sano kabacdi tii tuka xun baa maanta halkii ka socota. Xasan Dhiiqo oo kolba Itoobiya iyo isku raraya, hadduu dee caqli leeyahay ina Cumar Geele, tii hore halkaa Siyaad Barre kaga dhacday buu ogaayey. Wuxuu rabaa maanta hor dadkaynan reer Somaliland iska aqoonsoo la heshiiya, halkay doonaan ha maraan, ama dowlado jaara noqono, wanaaguna saasuu ku jiraa. Wuxuu yihi may talo maxaa meesha ku jira haddaba? Maalintaana Soomaali gebigeega oo Itoobiya nacab adeeg, dadka waqooyiguna waktigaa dee aanay maanta saas yahay, ayuu Itoobiya hoosgeeyey madaxweynihii Soomaaliya Siyaad Barraa, migisti lugaha qabsaday. Yaa sameeyey? Ismaaciil Cumar Geele. Maanta Soomaalinimaduu raadinayaa, maalintaasay dhimatay. Maantana intii u dambaysay baa dhimanaysa. Heshiiskaad maalintaa gasha Soomaaliya eed la gasheen dadka waqooyiga iyo salim lasoo qaqabto, yaa wax lumiyey? Ina Cumar Geeleeya, Xasan Guuleed. Katiinadaha igu soo xidh buu nimanka Salim, katiinadaha igu soo xidh. Ilaahay waa kii dagaalkii faayis ka dhigay. Wakaa dhulkii maanta nimcada ahaa 36 sana laga jooga. 36 sano ka bacdi ina Cumar Geele firdhiyo Laascaanood xaafad jooga iyo abtigay Obsiye oo halkan wasiir ka ahaa, anuu ninkaa kale garan maaye, waxa uu maanta Soomaali baa iskugu yeelayaa leeyahay waa tii tuka xun, tii tuka xun. Xasan Dhiiqana dhiiquu ku jiraa. Maalintaas Siyaad Barre wuu siraye. Maanta hadduu tii wax ku qaadan waayo Xasan uu leeyahay ina Cumar Geela waxayla qabanayaa, wallahi inaan waxba kula qabanaya. Halkani waa halkii la eeday, waa halkay dhibtu ka dhacday. Ta aad maanta Xasan Dhiiqoo soo wadaana tii tuka xun weeye. Diyaar baanu soo nahay. Haddaad wanaag doonayso, Soomaalinimo doonayso, war adeerow, wax kale iskuma hayno. Annoolaada iyo noolaan maysid weeyi. Annoolaada walaalow iyo noolaan maysid. War walaaltinimadaad ila doonaysaa waa tii Soomaalinimada uu maanta ku saxeexa uu maanta u diidayo Itoobiya halkan in Cumar Geele dee 88 buu saxeexay dalkii Soomaaliyeed ee kilarka loola jiray. Ilaahay Tigree buu soo diray oo Soomaalida yidhi dee qayb bay leedahay, laakiin Migisti waa loo saxeexay inaan dhul Soomaaliyeed dib loo weydiin. Madaxa ha geliyeen taana NFD iyo intaba uga takhasusay. Taana waxaa keenay Jabuuti buu ahaa inuu Cumar Geelaha maanta jooga security haysta. Orobsiyo waqti halkay ku dhimataad joogtaaye. Intaad maanta leedahay waxaan ahay jabhaddii maxay ahayd, muxuu ahaye, Awdal abtimalaa, waxa ka wanaagsan innagoo halkii shirkii Boorama waad ogeeyey, waad iiga sheekeeyey, halkii aad timaadeen waa hadallo balaayo ina haysaa labadeena midnaba ma jirtee. Abti baan ku leehay, ogow. Laakiin Xasan Dhiiqatu inuu Cumar Geelle wado, inuu Cumar Geelle maanta waxaad moodaysaa nin daacada. Hadduu daacad yahay, dadka la degan ee Samaroon iyo Isaaquu maalintaa heshiisiin lahaa, uu wanaag ka dhex dhalin lahaa, aslax ka dhex dhalin lahaa. Ya kolba qoluu cadaadiye, kolka hore intuu Isaaqa cadaadiyey ayuu markii dambe Isaaq inuu xagga noqday haddana Samaroonkii cadaadiyey. Ya tu maanta wadaana waa tii, waa kaana fogee kaana soo dhowee. Markaa ummadda Soomaaliyeed ama koonfur ha joogo iyo ninka Fiqi la yidhaha malaa dee wuxuu ahaa berigii hore muxuu ahaa gaari dameer iyo gumaysteyn ahaaban iyo kala garanaya. Gumaystaha ma taqaana? Waa taayir, kuwa taayirada banjariya. Labadaas unbaa koonfurta ka shaqayn jiray waqtigan. Fiqi malaha caqliga lahaaye, Fiqina ha ogaado. Intuu dhahay jawaadaan Awdal ka sameeyey caynkan, islaantii xaabada qaadi kari wadaa noqon. Halkuu Siyaad Barre ku dhintay ku dhiman. Ninkii dilina wuxuu ahaa ummaddii Soomaaliyeed baabiyey. Halkii lagu xabaalay Jabuuti ahayd. Ninka hiil walaal buu leeyo, maalintaasay hiil walaal ahayd inuu heshiisiiyo labadaas Soomaaliyeed migistii Afweyne keenay. Hiil walaal miya maalin dadku waxay doonayaan maalinta Etoobiya may isagaa ku qasbay. Hiil walaalku maanta doonayaana waa Somaliland. Yaan lala hadline, Xasan ha wareego, kolla Turki ha tago, kolla Eritrea ha tago. Waryaa, waa noolaanaya Ilaahay intuu noolanayo. Hadday aad noolaato waan jeclahay, laakiin ninkani yaanu dhiiqa faraha kuu gelin. Waadii Saadiq Jolo dhiiqaa faraha lagu gelinaya, waadii lahaaye. Wallaahi adaa Siisiyaad Barre dhiiqa faraha lagu gelinaya. Ninka la idhaa muxuu ahaay? Xasan Sheekho. Farmaajo muxuu tegi waayey Jabuuti? Aabi adeerkii wuxuu ku sameeyey booga maalin keliya kama digin. Ninkii Siyaad Barre la gooyey inuu Cumar Geelle yahay booga. Baasha taariikhda runta ma laga sheegaya? Halkay Soomaalinimadu ku dhimatay maanta nin kale Soomaali baan kasoo dardaraya. Adeer, Soomaali waan nahay, waananu ahaan doonaa. Somaliland baanana laydhaa, waanu ku abtirsanaynaa. Ya Itoobiyana walaalaan nahay, idinkuna walaalaan nahay, laakiin idinku ma ogolid inaan noolaado. Dadka koonfurtaan la hadlayaa, balaayo nama dhex taalo. Waa inaga qabta, hooy, inaga qabta. Haddii maanta layska qaban waayo Jabuuti, Xasan dhiiqa ka joogi waayo, joolow yaana dhiiqaa faraha lagu gelinayaba. Wallaahi Xasan baa faraha kula jira, inuu faraha kula jiro way cadda. Waa taariikh 36 sano ka dambeysay hoggii maalintaa ku dhaco ku dhacaya Xasan. Somaliland waa la aqoonsanaya, ama Etoobiya ha aqoonsatee ama cid kale ha aqoonsatee. Dadkan walaalaha iyo Awdalla waa dadkayagii, waa ehelkaygii, waa qaraabadeedii. Hore waanu heshiinay, Jabuutiaana heshiisiyey, Maxamed baana heshiisiyey, iminkana heshiis baana waa walaalo. Somaliland iyagaale madaxweyne ka noqdeen, ta dambana way ka noqonayaan. Dee nin meelaha iska warwareegaa intay saaqba way jirtaa, waxba yaan taa saa lasii odhan. Laakiin waxaan leeyahay waan ogaada taariikhda oo dhugta oo maqla. Intaan maqalayna maqal. Soomaalinima halka ku dhimatay Jabuuti tahay. 90-kii isku kaalaya baa waxaas waxaa kula jira. Kaa Gaboose waa markhaatiga ma nool. Hadday Cabdiraxmaan Bulqbulq iyo kuwii ilmo baalihii nool yihiin, idaajaa waa la wada noolyahay maanta, waa la wada ogyey. Dhiiqadii Siyaad Barre faraha loo geliyey, tiyay tukaxubu faraha u gelinayahay. Adeer, ma wada noolaana walaalaha koonfureedu? Su-aashu waa sidaa: ma wada noolaanaa laba dowladoodoo walaalaa oo isu hiiliya oo ururka Midooda Afrika ka mid ah oo Carabta ka mid ah oo adduunka ka mid ah ma noqonaa? Jabuuti waxna waxba idinka waxna idinka waa idin helisay, laakiin utunta taalaa waa ta Xamarna dhex taalla ee Daarood iyo Hawiye u kala saartay. Dadka Daarood iyo Hawiye ninka u kala saaray waa isaga. Waxaan xasuustaa odayaal Daarood Jabuuti soo maray, waxay lahaayeen, wallaahi maalinta waan la yaabanaa, inuu Cumar Geeley dowlad Daarood inay soo noqoto ma ogola. Meesha Daarood iyo waxa looma jeedo. Waa run. Waxaan ku ogaaday Isaaqna inuu dowlad noqdo ma ogola buuri, laakiin nimankaasaa Daarood baaqi waxay yidhahdeen, war Daarood aynu nimankan Isaaq dowladnimay doonayaan, Daarood inay ma doonayaan, aynu iska sii dayni. Yani maanta waa la, laakiin maanta waa lagu qiray inay waxay sheegayeen run tahay. Intuu halkaa inuu Cumar Geele joogo Soomaalinimadoodu abadan waa been, waa been. Farmaajo ha la weydiiyo. Ay Farmaajiyo Xasan waa isugu ka mid, ha la weydiiyo wuxuu Jabuuti u tegi waayey. Ya cidu ku danaystuu doonayaa, cidu tii Siyaad Barre uu ku sameeyey tu kuxun ku sameeyey uu doonayaa. Waayo dantiisaa ku jirtaa, dantiisa ayaa ku jirta. Ummadda degan waa ummad Soomaaliyeed, ama Ciise ahaada ama Isaaq ahaada ama Samaroon ahaade, weliba dadkii waqooyiga meel lama kala tegayo. Ta Canfartahay intaasaa la degan. Dantiisaa ku jirtaa, dantiisu kuma jirto dal dimuqraadiya. Imise wasiir, imise madaxweynaha isbedelay Somaliland intuu isagu joogay? Daahir Riyaale, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, muxuu ahaaye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Muuse Cabdiraxmaan, waa shan madaxweyne. Ninkaasubaa halkaas soo taagnaa. Kaasee wanaag idin wada Soomaalida. Waa Xasan Sheekho, waryaa, Itoobiyana waxba ha xigin, ninka naftada ha ka gelin. Dantii waxay kugu jirtaa Somaliland baan laydhaa, adigana walaalahii Soomaaliyeed baa tahay koonfurta, laba dowladood oo jaalo wanaagsan oo eelaan ahaan. Firdhiyana waxaan leeyahay, har kuma jiidayo. Hadduu cid had u jiidayo, Siyaad Barre u jiidi lahaa.
Oo miskiin gobol jooga.
Wallaahi dhiiqu lugaha ku gelinaya, wuxuu ku soo helina waa la ogyahay, waxba nagama qarsoona. Obsiyena waxaan leeyahay, abti obsiyow, shirkii waxaad ka sheekeynaysay, muxuu ahaa, lagu qabtay in Cigaal lagu soo dooranaya Boorame, kaa maanta halkaa inaga hubso, gudaldiqa baa lagu dayaaye, inaga hubso, waxaa inay yarno inaga daadin. Asalaamu calaykum. Waxaa kaaga daran maalintii wuxuu ahaa SNM ii soo qaqabta Siyaad Barre ina Cumar gelina. Maanta wuxuu leeyahay xaggan aan ka soo gelin, ina xaggan aan ka soo gelino qolada. Ar maanta waaban ka taal dareen, maanta waxaa nahay dad jiro tarmay oo Ilaahay nimco siiyey, adduunna maanta haysto. Kii hore naga daatay ku ka badan baan haysanaa, kii naga daatay Ilaahay ku ka badan ayuu na siiyey. Soomaali cidna maanaan xumay, godob kamaanaan gelin, godobteedii cidna uma haysano. Waanu dagaalanay 64, 77 intii nagaga dhimatay Ilaahay baa og. Waa halka Etoobiya ya Jabuuti waanu dagaalanay, rag baa u maqan. Xamar waxaanu geynay dowladnimada iyadii, maxaa lanoogu, maxaa dhil waa lanoogu shubay. Haddaan inaan kala tashano, haddaan wada tashan kari weyne, maceeba. War ummadda koonfureeday, war caqli keena, caqli hala keeno, maskaxdu yeedan xanuun. Somaliland magaceedu waa maxay? Ma Israa'iiliyiin baa iyo noqdeen? Ma dhulkii Soomaaliyeed ahayn? Dhulkii Soomaaliyeed baldheh, South iyo North Somaliland baa loolan jiray. Halkaan waxaa loolan jiray South Italian, taana Somali Front baa loolan jiray, taa kale NFD baa loolan jiray, tana Soomaali Galbeed baa loolan jiray. Shantii la raadinaya saas ahayd, shantii lawaa. Waxaan anigu leeyahay taariikhdaa maanta u soo saaray 36-kaa sane laga joogo, waa life maanta, way nooshahay. Dadkii maalintaas Siyaad Barre soo raacay baa nool. Sidii sheekada loo bedelay historygeyga waa la hayaa, waa laga warramay oo raggii wasiiraha Siyaad Barre la socdaa laga waraystay, qeybaa laga waraystay. Wallahi sheekadu in noqodaa la heshiinaha wax bedelay ma garanaa leeyihi. Ninkii bedelay Cumar Geelle ahaa, security ka haystay, af Xabashiga yaqaanay, migiista la hadlay Casi Guuleed la yidhi nagadaa qoladan, waayo halkaa waxaa laga waday shidaal dhuumaha in Jibuuti laga dhoofiya la doonayay. Eg markaasaa riigii ku taagnaa warshadii sibirka ee Berberaad in halkaa ida laga dhoofiyo. Waa tumaanta isku qoofasho oo kale. Adeer, adigu inaad wax noqoto ood wax heshayna guuleeda waan ogon lahay, shaaqadina Ilaahay ba haya. Nin dadaalo dadkiisii dhisay baa tahay, inkastoo nin adag tahay oo aanad ummadda waxba ogolayn, aniguna aan noolaaday tahay. War adeerow, aan wada noolaano, ya aan wada noolaano. Inagu Somaliland baa lana idhaa, dadka walaalahayana utuusku haya gelin maysid. Buuhooda waanu iska heshiin iyo maxay ahayd Laas Caanood waa naga dhex baxa. Tii horaan ogeyn dhibtii ka dhacdeed dhex gashee naga dhex baxa. Khayr Allah ku siiye, Eritrea Allah kugu sallado iyo wax ka xoog badan. Ya ninku waan kaarqaba dee, wallahi beri way jirtaa taasi, waa turu qof kastoo Somaliland inuu ogyahay. Dad adigu yarayd waa arrin jira wey, waa 36 sana laga jooga hoggaa maalintaasay Soomaali ku dhacday. Waayo madaxweynaha Soomaaliyeed han baa loo lahaa, sid wuxuu doona hadlaye han baa lahaa, aanu migiista hor fadhiisan, walaalihii hor fadhiisto, kuwii xakumayey, Siiraanihii wasiirka u ahaa, inamegaagii wasiirka u ahaa, waa inamadiisii inay hor fadhiistaan. Yaa diiday? Ismaaciil migistan ku hayaa lagu akhrista. Khayaali baa dadka loogu sheekeynaya. Dadka Soomaalidu taariikhda way ilaawaan. Waa kan Gaboose oo dhakhtarkii Maxamed Siyaad baa rahaa, waa arrintuu kaga tegey. Wii madaxweyne waxaynu ku soo heshiinay inaad dadka la heshiiso, maxaa dhacay? Anigu markaa halkaas kaga tegay Gaboose. Waa taariikh, waa kaas maanta waa dhakhtar, waa soo waraysan karta, way nooshahay.
Tii maalintaa oo 88 Abril ahayd, tuka xun baa halkaa maanta ka socota. Maanta se isagaa ku burburi. Shalay hadduu Soomaali ku baabiiyey, Somaliland ku baabiiyey, uu Muqdisho ku baabiiyey, maanta ninka burburaya waa isaga. Xasan Dhiiqa si laguha kula jiro oo ha idhaahdo kolba wasiirigiisu ha idhahdo Al-Shabaab baa imanaysa haddii Somaliland la aqoonsado. Asalaamu calaykum.